Haddaad degan tahay magaalada Columbus, Ohio, aad tahay gabar ama wiil darbiga kasoo booday, muuqaalkan muhiim ayuu ku yahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko saakay Columbus, Ohio ka dhacday oo muhiim ah oo u baahan inaad iska ilaalisaan. ICE ayaa waxay bilaabeen inay dadka guryaha kusoo furaan xaafadaha qayb ka mid ah. Waxay bilaabeen inay xaafadaha xafiiska tagaan, la hadlaan, kadibna kuwa xaafaduhu intay tagaan xaafadda u furaan. Laakiin saaka waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo hero ah ayaa arrinkaasi ka hortagtay oo badbaadisay in dhalinyaro Soomaaliyeed inta guriga aan lagu furin aysan ICE soo xirin. Gabadhaasi waa la hadlay haddaayey, muddo hal saacaan la hadlayay, muuqaalana waa iisoo dirtay, gaarigii ay wateen iyo informationkooda waa idiin hayaa. Intaana sheekada marka idiin bilaabin, xaafaddu waa xaafadan aan idiin soo saaray. Waxaa la lahaa magaceeda The Residence at Town Center la lahaa. Reer Columbus way yaqaanaan. Waxay ku taallaa wadada Stelzer Road. Waxay ka sokaysaa intaan la gaarin xaafadda Albany Club. Waxay kasoo horjeedaa xaafadaha cusub ee Stelzer laga dhisay mar dhaweyto. Waa guryaha cadcad ee meeshaasi ku yaala. Waxaan rabaa inaan reer Columbus dhammaantiin xaafadaas lamarkeeda la waco, xafiiska la tago, la weydiiyo sababta ay ICE ugula shaqeynayaan. Aniga waan tegi lahaa, laakiin weli magaalada Columbus, Ohio waan ka maqanahay. Marka arrinkan intuusan sii badan, xafiiska hala tago, lambarkoodana hala waco, hala weydiiyo sababta qof guri ka keliistay oo lacag bixinaya ay waxaa waay xuquuqdiisa ugu ciyaarayaan oo ICE ay furaha u siinayaan. Waa qalad, sharciga ayayna jibinayaan. Waxbayaan warkeeda ku dheereen, aan idinka dabageystay saaka sheekada u dhacday iyo gabadha Soomaaliyeed ee geesiyadda ah sida ay reerkaas u badbaadisay. Waxba ayaan warkeeda ku daalin, sheekada ayaa idiin bilaabaya. Gabadh ayaa waxay tiri: "Anigoo fadhiga iska fadhiya ayaa waxaan arkay laba gaari oo parkingka soo gashay. Kadibna waxaa kasoo degay laba askari oo ICE ah bay," ayay tiri. "Ninna caddaan buu ahaa, ninna madow ayuu ahaa," bay tiri. "Way baxeen, jaranjarada ayay koreen. Guri aan ogaa," bay tiri, "inay Soomaali ay degan yihiin ayay gargaraaceen," bay tiri. Cabbaar markay garaacayeen, muddo 5 daqiiqo ah, gargaraacay ayay joojiyeen. Labadii nin ayaa isla hadlay. Mid ayaa meesha sii joogay, kii madowga ahaa. Kii caddaanka ah ayaa jaranjarada ka degay, kadibna wuxuu aaday dhinaca xafiiskay tiri. Xafiiska dhinaciisa markuu aaday, cabbaar buu maqnaa, bay tiri. Muddo 10 daqiiqa ka yar buu maqnaa, 5 daqiiqana ka badan. Wuu soo laabtay, bay tiri. Markuu soo laabtay, wuu soo socday, bay tiri, baan albaabka kasoo baxay, bay tiri. Marka albaabka kasoo baxay ayaa waxay arkay kii soo socday ee caddaanka ahaa, laakiin kii madowga ahaa uma jeedo. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Furihii ma soo qaaday?" Kii caddaanka ahaa oo gabadha arkay ayaa wuxuu yidhi, intuu aamusay, "Maya," ayuu dhahay. Hadalkana wuu istaajiyey, waayo gabadhi ayaa aragtay. Kadib kii madowga ahaa ayaa arkay in gabadhi ay aragtay, wuuna soo degay. Kadibna gabadha ayaa waxay ku dhaheen: "Maxaa naga fiirinaysaan?" Gabadha markaani camera uma daarna. Markaase waxay ku tiri: "Ma idin fiirin kara miya?" Markaasuu yiri: "Maya, isaa'idaa noo fiirinaysa." Gabadhii markii sheekada saas bilaabatay ayaa waxay bilaabatay inay telefoonka camerada ay furto, waayo nimankan waxay bilaabeenba "Maxaa noo fiirinaysan?" ay dhahaan. Gaarigay galeen. Markay kaamarada la soo baxday, nimankii waa baxeen, waa yaaceen. Waxay tiri: "Nimankii oo 5 daqiiqa camal sii maqan," bay tiri, "ba waxaan arkay shaqaalaha xaafadda u shaqeeya mid ka mid ah oo soo socda. Si usoo socday, wuu soo dhawaaday. Kadib waxaan arkay ninkii oo jaranjarada sii koraayay. Jaranjarada markuu koray ayuu wuxuu sii aaday dhinaca guriga. Waa soo baxay. Waxaan ku idhi: 'Ma ICE baa la shaqeysaan?' baan ku idhi. Ninka intuu naxay uu hal mar qalqalay ba wuxuu yidhi: 'ICE lama shaqeyno, aniga shaqaale caadi ahay, xaafadaa ka shaqeeya, waxaas mas-uulkayga maahan.' Su-aal is weydiin buu ka jawaabay. Kadibna wuu laabta, jaranjaradii ayuu dib uga laabtay, meeshuu u socdayba muusan aadin. Gabadhi waxay tiri: "Markaas waxaa ii caddaatay ninkan inuu nimanka guriga u furi rabay. Ninkii markuu iga tegay," bay tiri, "oo asoo qalqalsan oo dhahay aniga shaqaale ahay, waxba igama gelin, waxa ma suubiyo, meeshiina uusan aadin," bay tiri, "uu maqan yahay muddo 10 daqiiqa ka yar baa waxaa soo laabtay labadii askari oo ICE ka ahaa," bay tiri. "Markay soo laabteen, parkingka istaageen. Markay parkingka istaageen, xoogaa bay ku jireen," bay tiri, "waa laabteen," bay tiri. Kolley ma kuwa xafiiskaa soo wacay, ma waxay ku dhaheen niyahow qof baa meesha taagnaa, ma waxbaa dhacay? Kolley nimankii waa tageen," bay tiri. Laakiin waxay tiri: "Ninkaasi haddii aniga aanan soo bixi lahayn, guriguu furi lahaa, kadibna nimankan baa soo laaban lahayeen, kadibna gurigay geli lahayeen," bay tiri. Marka Soomaaliyey, reer Columbusow, xaafadaas hala tago, xafiiskooda hala waco, hala weydiiyo sababta ay arrintaa usuubinayaan. Xaafado badanna way jiraan, xaafadaha kalena hala tago, xaafad kasta hala tago, hala yidhaahdo: "Dadka furaha ma siin kartaan ICE, waa qalad waaye, waa wax sharciga jebinaya waaye." Gabadhaasna khayr Allaha siiyo, saakay dhalinyaro Soomaaliyeed ayay badbaadisay oo guriga lagu furi lahaa. Markay kaamarada arkeen ayay carareen. Ninkiina markuu kaamarada arkay kuu guriga furaya ayuu cararay. Xaafadaas hala tago, telefoonka hala waco, hala weydiiyo sababta qof xuquuq leh oo guri ka kiristay ay furihiisa guriga ugu furayaan, waa gurigiisa ay furaha ugu furayaan ICE.
Okay, Soomaaliyey, wiilkan arrintiisa ama qisada Ama dhacdada islamarkaana dhacday oo ka sheekeynaya, waxaan malinayaa inaad si fiican u dhegeysanaysaan ama u maqleyseen. Marka koowaad, Soomaali Maxamedey, iska fiiriya guryaha aada degeysaan. Heer maanta waxaa la marayaa dadkii Soomaali la ugaarsado. Tusaale, qofka shaqaalaha ah ama managerka gurigaad degan tahay mas-uulka ah wuxuu lacag ku qaadanayaa inuu adiga kusoo jaajuuso. Waxaa lahay qofkii sharci la-aan ah haddii ciidamada ICE aad tustaan, lacag $900 ah ayaa lagu siinayaa. Soo marka dadkii 900-ka bay raadsanayaan. Heer maanta waxaa la marayaa in guryihii laisku soo daadanayo oo laisku furayo, oo ninka shaqaalaha guriga kaa inuu dadka guriga ku furayo. Dhanka sharciga markii la fiiriyo oo wax qalad ah, qof adiga guri kaa kireystay oo og tahay gurigiisa inaysan waxba ku jirin, intaa ciidan soo raacdo u furtaa waa wax qalad ah. Reer Ohio qaladka ugu weyne ay sameynayaan waxa weeyaan, marka koowaad, isku xirnaasho dhankooda ama jirto. Marka la fiiriyo gobolka Minnesota, dadka degan, siyaasiyiintooda iyo muwaadiniinta, dadka shacabka iska caadiga ah waa dad unity ah. Unity waxaa ula jeedaa waa dad isla markaana isku xiran, laakiinse reer Ohio iskuma xirno, way kala feerarsan yihiin. Maanta wiilkan arrintuu inoo soo gudbiyey ama qashkan uu inisiiyey ah in xaafadaasi dulankaas uu ka socdo oo dadka islamarkaana Soomaaliyeed ee xaafadaasi ku nool ee sharci la-aanta ah loo jaajuusayo, qof maanta siyaasi ah intuu baxo dhihi karo, intuu kuwa guriga u tago "Maxaa sidaa u sameyseen?" dhihi karo ma jiro. Laakiin haddii arrintaa ayada ah Minnesota ka dhici lahayd, waa la isku qabsan lahaa. Wayna ka dhacday, Minnesota ka dhacday, si gaara Minneapolis magaaladaasi ka dhacday. Xaafadii baa la tegey, waxaa la dhahay "Maxaa sidaa u sameyseen?" Mudaharaad baa ka dhacay, apologize marka dambe ka bixiyeen. Laakiin wiilkaas wuxuu leeyahay, isagoo hore Ohio sidaan filiyo, dhacdaas dhacda dhah uu soo gudbiyey. Ninkii la rabay in intuu baxo meesha uu tago ma tegin. Maanta waa qof maanta siyaasi ama guddoomiyaha jaaliyad ha ahaado ama qof siyaasi caadi ha ahaado, Soomaalida horta gobolkaas saasay u dayacan tahay. Soo marka waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, Soomaali Maxamed, Ilaahay subxaana watacaala ha idiin gargaaro, salaadaha ha la badiyo, ciidamadaasna iska ilaaliya, xirsi xirtana. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xi kulman, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.